Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ramadaan wanaagsan. Waxaan halkiina ka sii wadaynaa qisooyinkii Ramadaanta intay socotay taxno noo soo ahaa, aan kaga soo hadlaynay sheekooyinka laga qoray faa'iidada ee leedahay istikfaarta, innagoo ugu dan leh maadaama bil barakeysan aan ku jirno in lagaga faa'iideysto qof kasta oo dhib haysta inuu kaga faa'iideysto oo qisooyinka cibra uu ka qaato. Qisadiinii xalqadiinii 10aad laba qiso ayaan ka soo qaadan doonaa iyadana sida caadadeena ahayd. Tan ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa qiso dhex martay Imaam Axmed binu Xambal iyo ninkii rootiilaha ahaa. Qisadani waxaa dhacday Imaam Axmed binu Xambal, sheekh weynaa, isagoo safar ah ayuu wuxuu doonay inuu seexdo masaajid, laakiinse waxaa u diiday ninkii furhayaha masaajidka imaamku inuu seexdo masaajidka, taasi oo sababtay imaamku inuusan garanaynin oo ma jirin xiliyada la joogo xiliyadaasi xilligani oo kale ma ahayn oo muxuu ahaa qofka inaad aragto oo hor fadhiisato mooyaane, caalim ama sheekh ama wax kasta uu yahay waxaa yaraa jirtay in qofka la garto. Marka imaamkii weynaa isagoo ah ayaa loo diiday masaajidkii inuu seexdo. In badan buu isku dayey ninkii masaajidka ilaalinayay ama furihiisa hay inuu ku qanciyo inuu masaajidka uu seexdo, uuna safar yahay oo meel kale isagu seexda aysan jirin, laakiinse wuu ka diiday. Waxaana dhacday inuu qabtay oo masaajidka dibaddiisa u tuuray isagoo leh ka bax masaajidka. Waxaa dhacday markaa, waxaa arkayey xaaladdaa markay sidaa u dhaceysay nin sidaa ugu fogeyn oo foorno muxuu ahaa roodhida soo saarta ka shaqeeya. Markuu sidaa u arkay ayuu dibadda u yaro baxay. Markaasuu wuxuu yihi sheekhii, wuxuu ku yidhi, ma doonaysaa anugu inaan ku martigeliyo oo muxuu ahaa meeshan aan seexdo aada dhinac ka soo seexato, waa foornadiiye. Ninkii martiga ahaa waa imaamkiiye. Waxay noqotay marka in ninkii rootiga ahaa martigeliyo oo agtiisa uu seexdo. Fa akramahu wa axsana ilayh, si wanaagsanna wuu u soo dhoweeyo, uu u martiqaaday. Saq dhexe marka la gaadhay waxaa dhacday ninkii sameynayey roodhida in shaqadii xilligii uu roodhida uu sameynayay in la gaadhay. Sidaas la ajligeed wuxuu gudagalay marka in cajiinkii waxaasi uu qasto uu diyaarsado. Imaam Axmed markuu wuxuu la yaabay ninkan shaqadiisu intuu ku guda jiray afkiisa kama bixi jirin istikfaarta, shaqadiisu wataa istikfaartana afkiisa kama go'eynin. Markii waa briisteen markaa ayaa Imaam Axmed wuxuu weydiiyey, warniyo waxaa arki buu leeyahay xalay tole adoo aada u istikfaarsanaya, wax maad aragti buu leeyahay, thamar istikfaar wax maad ka aragtay, faa'iidada ee leedahay istikfaartu wax cun maad ka aragtay buu leeyahay. Ninkii wuxuu yihi markaa rootiilaha ahaa wuxuu leeyahay, nacam, thamru listikfaar waan arkay. Wuxuu leeyahay, wallaahi maa dacawtu dacwatan ilaa ujiibt, ma jirtuu leeyahay duco aan ku duceysto oo istikfaartaas oo kugu duceysto ilaa ma ahna waa layga ajiibaa buu leeyahay. Laakiinse wuxuu raacay mid keliyaata ayaa ilaa iminka laiga ajiibin buu leeyahay ducooyinkaasi dhan. Qaala alimaam Axmed, markuu wuxuu leeyahay Imaam Axmed, maxaa ahayd ducooyinka kale lagaa aqbalay, tan lagaa aqbalin maxaa ahayd buu yihi, maxaa ahayd, maxaad Ilaah weydiisatay? Wuxuu leeyahay, waxaan Ilaah weydiistay inaan arko intaanan dhiman, inaan mar una arko Imaam Axmed binu Xambal, inaan mar arko ayaa Ilaah weydiistay, welina Ilaahayga ma aqbalin buu leeyahay. Haddaba la soco, ninkii uu martigeliyey oo masaajidka laga soo ceeriyey oo agtiisa joogo oo la sheekaysanaya inuu Imaam Axmed uu yahay kama warhayo. Imaam Axmed ayaa yaabay marka oo qisadii iyo markuu arkay iyo ninka wuxuu ka sheekeynayo Iyo istikfaartii haweenkii dhan uu ku celcelinayay markuu arkay aad buu u yaabay. Haddaba maxaan inagu ka ogaan karaynaa marka qisadani? Tan ugu horeyso waxa weeyaan, laba qof hadday isqabato waxaa la doonayaa dad xal keena in la helo. Inta badan Soomaalideena waxaad arkaysaa laba qof baa is haysata, lacag bay isku haystaan ama waxyaabo kale, 90-ka gartooda in la dhammeeyo aad bay u adag tahay. Taasina waxaa sabab u ah waxa labadan qof uu isku dileen isku leenayaan in qof uuna xal ka keenayn. Inta badan way nagu yartahay qof idhaahda, war maxaad isku haysataan, lacagtan yar keliya ta soo maahaa, war ninkaa iska daa, anaa lacagta bixinaye, ninkaa faraha ka qaad. Xal bay noqon laheedoo murunkii dagaalka halkaasuu ku dhammaan lahaa. Xagga marka waxaan ka garannay Imaam Axmed iyo ninkii xaariska masaajidka ahaa ee doodayey, ninkan rootiilaha xal buu noqdo, waa ka uu ka kaxeeyey oo agtiisa uu seexiyey. Tan kale aan ka faa'iideyno waxa weeyaan isla weynida. Isla weynida wax wanaagsan ma aha. Qofku waxaa la doonayaa qof oo muxuu ahaa isla weyneyn oo ummaddiisa ku dhex jiro inuu ahaadaa. Haddaba malayso Imaam Axmed xaaladda ku dhacday midkiina hadduu ku dhaco oo sheekh ah ama doctor ah ama macallin ah ama ii sheegeen wasiir ah ama xildhibaan ah, mid uun soo qobo. Waxaan ognahay waxa ugu horeysa oo qofka oo radigu ku sameyn lahaa ama ku jawaab celi lahaa waxay ahaan lahayd, war ma anoo ah ayaad sidaas i leedahay, anoo xildhibaan ah, ma anoo sidaaya, ma anoo ah, jawaabta sidaas bay odhan lahayd. Alimaam Axmed markaa muusan sameynin, isagoo karayey qofkan inuu isku sheego oo agtiisa si karaamo uga helo, wuxuu muujinayay isla weyni la'aan ilaa ay dhacday in masaajidkii dibadda loogu soo saaro. Qisadeeni labaad markaa isla xalqadani waxaa ka sheekeynaya nin dhallinyaro ah oo dhallinyaronimada ku la fogaatay oo macsiyo iyo dembi dhexmaquurtay. Ninkan wuxuu leeyahay, nin dhallinyaro ayaan ahaa, waxa kastoo macsiyo ah igama marneen buu leeyahay, zina ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee. Haddaba wuxuu leeyahay arrintaas ayaan laazimay ilaa iyo buu ku leeyahay aan xanuunsaday maradan shadiidan, xanuun daran intuu iga qabanayay. Waa zinadii buu ula jeedaaye. Walaalkii ayuu wacay buu leeyahay. Markuu sidaa uu xanuunsaday, walaalkiina wuxuu igii buu leeyahay dhakhtar si loo ogaado xanuunka iyo wuxuu yahay. Laakiinse waxaa laga sheegay buu leeyahay xanuunka iyo hayo aan la dhibaataysanaya inuu yahay HIV AIDS. Waxaase loo raaciyey xaaladda uu marayo HIV-ga uu qabo in xaalad khatar ee tahay oo qofkani uuna noolaanaynin. Waa soo noqonin buu leeyahay, aniga walaalkayba xaafadan ku soo noqonnay. Walaalkii marka wuxuu sameeyey buu leeyahay nasiixa ayuu ii dhiibay. Waxaan rajeynayay buu leeyahay nasiixadan haddaad qaadato inaadan ku khasaari doonin. Nasiixadu waxayd buu leeyahay walaalkii wuxuu igu yidhi, niyo toobakeen, ilaa u toobakeen. Waa tan labaadee istikfaarta badi, istikfaarta laazim ayuu yidhi. Waxaa dhacday buu leeyahay marka muddo markay ka soo wareegatay xaaladdeedii sidaas ee tahay oo Ilaahay u tooba keenay, istikfaartana afkeena ka go-eynin, waxaa iga yaraaday buu leeyahay xanuunkii badnaa. Waxaase ku noqday baan leeyahay ayuu leeyahay dhakhtarkii iigu sheegay xanuunka HIV AIDS-ka. Markaan sidaa ugu galay dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, war maad nooshahay oo weli nafta ma kugu jirtaaba oo ma dhimanba? Waxaan idhi buu leeyahay, nacam, haa, ma dhiman, waa noolahay, inaad dhinto iska daaye, waxaan kuugu imidba xanuunkiibaa iga yara inuu iga yaraanaya ayaan filayaaye inaad ii eegto.
Dhakhtarkii markuu wuxuu sameeyey baaritaan ayuu ku celiyey, isagoo baaritaanadii looga baahnaa dhan uu marsiiyey. Kadib wuxuu ogaaday ninkii isagu ku sheegayay HIV AIDS inuu la dhibaateysan yahay oo nolosha intuu noolaanayna aad ay u kooban tahay, in ay negative u soo baxday. Wuu soo noqday, wuu weydiiyey, wuxuu yihi: wax alaala wixii baaritaano ah kaa qaaday waxay sheegayaan inaadan waxba lahayn oo caafimaad qabto oo xanuunkii aad ka bogsatay. Ninkii wuxuu leeyahay marka aad ayuu u farxay, sidii ayuuna xaafadiisa ugu soo noqday oo qof macsiyada ka fog u noqday. Maxaan ka ogaan karaynaa marka qisadani? Muhiimadda ugu weyn aan ka dhex qaadan karno waxay tahay qofku walaalkaa mar kasta horta in la waaniyo. Nasiixadu waa shay muhiim ah. Waxaa laga yaabaa qof walaalka oo macsiyo ku jira ama dhiban, wax yar aad u sheegtay inuu Ilaahay faraj ugu furo oo noloshiisa dhan ee isku beddesho ayaa laga yaabaa. Marka waxaa muhiim ah qofka haddii aad is leedahay nasiixadaadii waxun way ka taraysaa in la waaniyo ayaa muhiim aanan ka faa'iideynaa. Waxyaabaha kale oo aan ka faa'iideyna qisadani waxay tahay xanuun kasta inuu dabo uu leeyahay. Xanuunadii iyaga unbaa kala ah, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiguugi noo soo hordhigay oo aan garanayn wax lagu daweeyo, iyo qaar dawadooda.